بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 615 عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii Rajab toddobaad ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, baabkii khaasatan alcilaaju annabawiyu lilhumuumi waalaxzaani waalqalaqi waltawatur, murugta iyo walbahaarada iyo daaladhaca adduunka iyo dhibaatooyinka qofka ku imanhaya iyo qaabku nabiga calayhi salaatu wasalaam u cilaajiyey. In badan baanu ka soo hadalnay. Xadiidkan waa kii shanaad. Baabku waa weyn yahay, kolba wixii marka aanu aragno maan ka dooranaynaa. Waxyaabaha marka lagu daweeye uu nabigu ku daweeyey waxaa ka mid ah inii looga sheegay maaragtay dadkii hore ee saalixiinta fiicnaa iyo dhibaatooyinkii ay ku dhacday iyo inay ayagu ugu imtixaan badan yihiin. Qofka hadduu ogaado, maaragtay waxaa sahlanaanaysa tasliye iyo qalbi qaboojis bay u noqonaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha nabigu ku cilaajiyey dadka masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunka ee ku dhacday, aakhiro markii la tago haddii ku sabraan, aakhiro markii la tago abaalgudka iyo ajirka aada u qiimo badan ee la siinhaya. Dadkii adduunyada lagu bulaaliyey markay arkaan waxay tamaninayaan adduunka jirkooda in lagu soo gogooyo. Waxaa ka mid a adkaar baa ka mid aanu arki doono oo maarata uu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisan jiray. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Marka taasaanu ku jiraa weli. Waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay astaamihiisa ay ka mid tahay in la imtixaamo, oy sunanillaahi ay maarata ayna u badnayn inay qofka Ilaahay jecel yahay in la barwaaqaysiiyo, ee qofku Ilaahay jecel yahay waa la imtixaamaa. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrkood, waana xadiid xasana weeye. Xadiidkeennana midaasuu ka warramayaa in la ibtilayn. Nabigeennana uu caddeeyey qofku Ilaahay jecel yahay inuu imtixaami, imtixaamka hadduu ku sabro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmaris weyn uu siinhayo, hadduu ku sabri waayana inuu khatar uu ku sugan yahay. Anas bin Maalik oo khaadimka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu nabigu yidhi: ina cidama aljazaa'i, abaalmariska iyo thawaabka weynaantiisa, maca cidami albalaa, musiibada iyo culayska qofka ku dhaca ayay ku xidhantahay, yay la socotaa. Kulamaa masaa'ibka iyo culayska iyo imtixaamaadka adduunka kugu dhacay uu aad u weyn yahay, aadna ku sabirti, kulamaa ajirkaadii iyo abaalmariskaadana wuu weynaanayaa. Intaa waa qayb wey. Wa ina Allaha alle idaa axabba hadduu jeclaada qowman qolo ibtalaahum, wuu imtixaamhayaa. Marad, faqri, imtixaan buu Ilaahay ku wuu imtixaami. Faman radiya, ninkii raadli ku noqda, biqadaa'i illaahi wa qadarihi wey, imtixaamkaa ninkii ku raadli noqda oo alxamdu lilaahi yidhaahda oo ku sabra, falahu ridaa, rida ayaa u ahaaday, min Allahi baa rida ooga ahaaday, radia allaahu canhum waraduu wey. Waman sakhida, ninkii u cadhooda oo ima qabata yidhaahda, falahu sakhtu, sukhduna waa layidhahda, labaduba maaragtay way bannaan tahay. Falahu waxaa u ahaaday asakhtu, cadhaa u ahaatay, cadha Allah ku dhacaysa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan ee laba qaybood buu ka kooban yahay. Horta waa si guud ahaaneed waa tasliyo wey, qalbi qaboojis iyo boorin iyo jeclaysiin maaragtay iyo dhiirigelis dadka saabiriinta ah ee dhibaatooyinka ku dhaca ku sabra, qalbi qaboojis iyo waxay u tahay iyo dhiirigelin bay u tahay. Qaybtiisa hore nabigu wuxuu ku caddeeyey xadiidkan ajirka iyo thawaabka lisa siinhayo kolba xajmigiisa iyo weynaantiisa waxay ku xidhan tahay imtixaamaadka aad martay inta ay dhan yihiin. Ibtilaha iyo imtixaamka aad martay hadduu wax weyn yahay.
Oo imtixaam weyn yahay, ajirkaada iyo thawaabkaadu wax weyn buu noqonayaa. Taa mafhuumulmukhaalafa waxa weye, imtixaamaadkaada haddii yaraadaan, ajirkaadana wuu yaraanayaa wey. Intaa waa qeyb wey. Walidaalika saa darteed ba ambiyada Ilaahay ugu derajo sarreeyaan basharka. Aakhire iyo jannada derajada ugu sarreysa ambiyada Ilahay iyo rusushaa qaadanayaan. Limaada? Leanna way ugu imtixaan badnaayeen adduunka markii la joogay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, isagoo qandhaysan, intay saxaabadu u yimaadeen, Cabdullahi bin Mascuud iyo rag lamida, yay dhaheen: "Rasuul Allow, qandho aad u adag baa ku haysa." Markaasuu yidhi: "Nacam, waa li qandhaysiiyey, qandho adag baa i haysa. Laba saxaabadayda kamida qandhadood baa ani haysa, waana ka qandho badan, waana ka xoog ka badannahay," buu yidhi. "Waan ka badnahay." Bimacnaa laba saxaabi qandhadood baa nabiga qaban jirta. Macnaheeda wuu ka ajir badnaa weeye. Markaa dee laba shaksi qandhadood markii laisugu geeyo, thawaabkan hadi wuu ka thawaab badnaad weeyaan. Idan ina cidama aljazaa, jazaha iyo abaalmariska iyo thawaabka weynaantiisu muxuu ahaaday? Maca cidami albalaa, masaa'ibka iyo imtixaamka iyo ibtiluhu iyo ikhtibaarta iyo dhibaatooyinka adduunka qofka ku qabsado uu ku sabro ayuu la soconhayaa weynaantiisa. Taa imtixaamkaadu hadduu weynaado ood ku sabirtay, ajirkaadana waa weynaanhayaa wey. Qaybta dambena marka wuxuu nabigu ku caddeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qowm jeclaado, u fiirsada, qoom hadduu Ilaahay jeclaado, waa la bulaaliyaa lama dhihin, xoolo badan baa la siiyaa lama dhihin, caafimaad badan baa la siiyaa lama dhihin, jagooyin iyo madax baa laga dhigaa lama dhihin. Bal dhegeyso, idaa axab wa ina Allaha idaa axabba qawman, qolo hadduu Ilaahay jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaamaa, imtixaan buu ku ridayaa, waa imtixaamhayaa. Imtixaamkii laba midun bay noqonayaan qoomkaas: inay ku baasaan, inay ku raadli noqdaan imtixaamkaa ku dhacay iyo qadaha Ilaahay, inay raadli ku noqdaan, iyo inay diidaan oy garnaqsadaan oo naba qabata ay dhahaan. Labadiiba waa kumanka. Faman radiya, ninkii raadli ku noqda ibtilahaas iyo imtixaamka Ilaahay ku riday uu ku keenay ee qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa, ninkii raadli ku noqda, falahu ridaa, rida ayaa asna u ahaaday oo Ilaahay baa ka raadli noqonaya wey. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Qofkii ku raadli noqda, raadlina qofku ka noqon mahayo ilaa Ilaahay inuu raadli ka noqdo mooyaane. Ridaha Ilaahay baa ka horeynaya. Ridallah maaratay ridaha Ilaahay masbuuqun calaa rida maaratay khalqi, ridaha Ilaahay baa ka horeeya. Marka qofkii ku raadli noqdana Ilaahay baa raadli ku noqon ka noqonhaya. Mar hadduu Ilaahay raadli kaa noqdana, haddee nicmada ugu badan baad heshay. Waman sakhida, ninkii xanaaqa oo ka xumaada oo imtixaamkaa iyo ibtilaha ku dhacay u dulqaadan waayo, ima qabata yidhaahdoo tirsada, falahu sakhdu, asna cadhaa u ahaatay, ama falahu sukhdu, cadhaa u ahaatay, cadho Ilaahay baa asna ku dhacaysaat. Idan waa labadaa qayboodba, yani ajirka weynaantiisa iyo xajmigiisa kolba ibtilada qofka iyo imtixaamka uu soo maray iyo suu ku sabray ayay ku xidhan tahay. Haddii uu maaragtay Ilaahay qoom uu jeclaadana, wuu ibtileeyaa, wuu imtixaamaa. Raadli hadday ku noqdaanna, Ilaahay baa raadli ka noqon, hadday diidaanna, Ilaahay baa maarata u cadhoonhaya wey. Xadiidkaas wuxuuna tusay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab markuu Ilaahay leeyahay, yani sabirka qiimaha uu leeyahay iyo wanaaggiisa horta aayadda laga qaadanhayaa iyo ajirkiisa farabadnaantiisa. Salafku waxay dhihi jireen, axadu salaf waxaa laga wariyey, yani kullu camalin yucrafu thawaabuhu ila asabra, shay kaste oo daaca oo wanaag ah thawaabkiisa iyo ajirkiisa waa la yaqaanaa ilaa sabirka mooyaane. Sabirka laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda waa loo abaalmarinhayaa, waa loo oofin bigayri xisaab, xisaab la'aan. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaa wuxuuna tusinayaa qofka imtixaaman markuu xadiidtaasoo kale arko inuu ajirka loo badinayo hadduu ku sabro, iyo inuu astaanba u tahayba imtixaamkan inuu Ilaahay ku jecel yahay. Dabcan kuwa imtixaaman oo Ilaahay jeclaana waa la arki, oo la dhihi maayo qof kasta oo imtixaaman Ilaahay baa jecel. Gaaladuba qaar baa imtixaaman oo musiibo iyo balaayo lagu rido, waana gaal kaafira wey. Marka maxaa laga wada? Laakiin qof toosan oo daahirkiisa kore uu fiican yahay oo waxa ka muuqda ay islaamnimo iyo diin iyo toosnaan ay tahay, iyo wanaag ay ka muuqato, haddana maca daalika imtixaaman, waxaanu u rajaynaynaa inuu yahay qof Ilaahay jecel yahay, qof Ilaahay uu jecel yahay inuu yahay baan u rajaynaynaa. Dhinaca kale bal aan fiirinno qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Astaantiisa waxaa weeye shar iyo dhibaato iyo culays oo dhanba waa laga qabanba, dib baa loogu dhigi si aakhiro loogu oofiyo ayaa dib loogu dhigahayaa. Xadiid fii Sunani Tirmidi ku sugan oo xasana iyo saxiix labaduba ah, min xadiidi Anas binu Malik, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allaahu bicabdihi alkhayra, Ilahay hadduu addoonkiisa khayr la doono, cajala lahu alcuquubata, cuquubo usoo dedejina. Waa qofka khayrka lala doonay wey, waa kii haddaan arkayna, waa la imtixaamid ah. Idaa araada Allaahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi dunya, adduunyadu caquubo ugu soo dedejinaya. Wa idaa araada Allaahu, Allah hadduu la doono, bicabdihi addoonkiisa asharana, amsaka canhu, wuxuu ka qaban, bidenbihi, dembigiisa, dembiguu ku dhacay loo ciqaabi maayo, waa loo xajinaya, waa loo kaydin, xataa yuwaafii bihi yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamada Ilaahay uu ku abaalmariyo. Idan xadiidkaana bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu jeclaado cuquubuu usoo dedejinaya. Waa kii hadda aan soo marray, in Allaha idaa axaba qawman ibtalaahum, wuu imtixaamaya. Kana wuxuu leeyahay Ilahay hadduu khayr la doono addoonka, cajala lahu alcuquubata fi dunyaa, adduunyadu cuquubo ugu soo dedejin. Marka hadduu sabro Ilaahay baa oo raadli ku noqda, Ilahay baa ka raadli noqon, haddii kalena Ilahay baa u cadhoonay. Wa idaa araada Allahu bicabdihi sharan amsaka canhu bidenbihi, waaba ka qabanba Ilaahay subxaana wa taala dembiga uu galay ee sharka uu la Ilahay sharka uu la doonay addoonkii, dembigiisi Alla wuu qaban, wuu u kaydin, xataa yuwaafii bihi yowma alqiyaama, ilaa qiyaamada lagu abaalmariyo. Way isku xigaan labada xadiid, ina cidama aljazaa iyo kan haddaan akhriyayna way isku xigaan labaduba. Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Albanina wuu xasaninhayaa. Idan ikhwatii filaahi, astaan bay u tahay qofka la bulaalinhayo. In badan oo kamida bulaalkan faraha badan ee qofka la bulaalinhayo, mar maarata dee cibaadaadkiisa daahirka ayna fiicnayn, waa qof meel loo jiidahayo wey. Gaaladaad aragteen Ilahay ku kufriya waa la bulaalinhaya, jacaylu Ilahay uu jecel yahay mehe, istidraaj weeyaano, dabinka ayaa laleeyaha kusoo dhaceen. Idan waxaan leeyahay marka qofka haddaad imtixaam uu Ilahay subxaa Ilahay waa imtixaamin dheh, laakiin hadduu imtixaam kugu dhaco ood xanuunsati, xubnahaada qaybo kamida aad weydi, amniga amni la'aan kugu dhacdo, maaragta faqri kugu dhaco, caruur la'aan ay kugu dhacdo, dhibaato maalkii uu kaa khasaaro, waxaasoo dhan waa ibtilo wey. Raadli ku noqo Ilaahayo, maarata waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi, allahuma ajirnii fii musiibatii waakhlufnii khayran minha. Ilaahu musiibada iyo maaragtay dhibka igu dhacay iga ajirsii dho, ku sabir, Ilaahay ridlihiisa iyo ajir badan lagu rajay. Marka tasliya qalbi qaboojin bay u tahay, waa cilaaj wey, cilaaj weeyaan oo lagu daweynayo qofka maaragtay arrimahaasoo kale markuu arko wixii ku dhacay oo dhan fudayd bay u noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuusanna imtixaamin, hadduuna imtixaamana kuwa ku guulaysta oo imtixaamkiisa raadli ku noqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Hal mar baan xadiidka naftaydii naftiina waxaan idiin dardaarmayaa sabir. Adduunyada dhan baa waxay tahay jeelaha qofka muslimka weeyaan. Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir buu nabigu yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 615 can Anas bni Malikin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa'i, wa ina Allaha idaa axaba qowma ibtalaahum, faman radiya falahu alridaa waman sakhida falahu sakhdu. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.